Haweenka ku nool degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ayaa waxay wadaan qorshe ay kor ugu qaadayaan farsamada qalabka hidaha iyo dhaqanka, iyadoona ay qabteen kulan ay kusoo bandhigayeen 82 shay oo gacanta lagu sameeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Black.
Haweenka ku nool degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ayaa soo bandhigay 82 shay oo ka kooban qalabka hidaha iyo dhaqanka, kaasoo lagu talagalay in la geeyo magaalooyinka waaweyn si looga maarmo alaabaha macmalka ee laga keeno dibadda iyo ciyaaro kala duwan oo ay ciyaaraan dadka ku nool degmada Bandarbayla. Qalabkan oo laisugu keenay guriga hooyooyinka degmada Bandarbayla waxaana ka soo qayb galay Siciid Aadan Cali Siciid Anteena, guddoomiyaha degmada Bandarbayla. Waxa uuna sheegay in haweenka ku nool degmada Bandarbayla inay wadaan dadaalo kor loogu qaadayo qalabka hidaha iyo dhaqanka oo Soomaalidu leedahay, si mar kale xoogga loo saaro isticmaalka qalabka hidihii hore ee dhaqanka.
Waxaana barnaamijkani uu yahay barnaamij haweenka reer Bayla ay ku muujinayaan awoodda ay u leeyihiin inay wax qaban karaan, gaar ahaan inay wax soo saar ay bannaanka u soo dhigi karaan. Haweenka reer Bayla waxay asaliyan ay u leeyihiin farshaxanka sida cawda looga shaqeeyo ama cawda loo falkiyo. Waxaa la doonayaa in laga baxo barnaamijka bacaha iyo dhulka waxyaabaha la goglado oo mataqaanaa dibadda laga keeno, loona soo noqdo hiddihii iyo dhaqankii ay Soomaaliya lahaan jirtay, in wax dalka ka soo baxay la isticmaalo. Gabdhaha reer Bayla waxay ballan qaadeen ee sanadaha soo socda in laga bixi doono, ay Bayli ka bixi doonto wax dibadda laga keenay oo gogolah.
Guddoomiyaha haweenka degmada Bandarbayla Sahre Axmed Madaxey ayaa sheegtay in muddo sanad iyo bar ah ay ku holanaayeen soo bandhigidda qalabka hidaha iyo dhaqanka, ciyaaraha ay degmada caanka ku tahay iyo waxqabadka ay leeyihiin oo dadaal u galay sida ay u soo saari lahaayeen qalab kala duwan oo laga sameeyo cawda.
Aniga oo ah Sahre Axmed Madaxey, ahna guddoomiyaha degmada Bandarbayla, halakan waxaan idinku soo bandhignay oo sannad iyo bar aanu haynay hidiyo dhaqan aanu horay u lahayn oo aanu soo bandhignay maanta, taas oo aanu ogeysiinayno dadweynaha Soomaaliya meel kastaba ha joogeena. Gabdhaha Soomaalida baanu ogeysiinaynaa. Waxaana weeye gogosha haddaan idiin kala sheego, horta waa 82 shay weeye. Xaaqinka yarba ugu yar, isku shubka soddonlaha la yidhaahdaana ugu weyn. Wasiiradayada marka hore waa salaamaynaa, 114-ka iyo qur-aanka cadadkiisaanu ku salaamaynaa. Marka xiga waanana maqli doontaa, waanana arki doontaa insha Allaahu. Marka wasiiradayada waa mahadsan tahay inayna eegto, baanu si xaqa inay noo eegto aanu rabnaa. Waxaanu mutaysanayna ay noo muujiso, wax soo saarka iyagana ay naga daawato, aragto. Wasiiradda boorsadeedii boorsooyinka ay ku jidhaan ugu talagalnay.
Saare Maxamed Siciid Jaqanaf, wasuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar, ayaa soo dhoweysay qalabka hidaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigeen haweenka ku nool degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar.
Waxaan soo dhaweynayaa markaan arkay waxyaabihii ay qabteen haweenka reer Bayla, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay 100%na. Waxa weeye wax muuqaal leh oo fiican weeye. Bandhig aada u weyn bay soo bandhigeen. Waxay kusoo bandhigeen wixii aynu u lahayn hidaha iyo dhaqanka. Runtii waxa weeye dadka dumarka meel kasta ay joogaanin iyagoo ku kala firfircoon oo aqoontan sii kala badiya. Meesha Bayla la yidhaahdo waa caan bay ku tahay. Waxa wax la ogaabay ilaa dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre. Maantana waxa weeye waxay u soo bandhigeen xirfadan in la ogaado oo caalamka dhammi ogaado in ay yihiin dad xirfadlayaalah, waxna soo saari kara, wax soo saarkoodana ay ka rabaanin inay ka helaanin muxuu ahayde dheef iyo macnaa dhib ha ku arkeen, laakiin dheefteeda inay miro dhalkeeda helaanin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.